Waar Ismaaciil Cumar Geelle ha soo hadal qaadina. Ismaaciil Cumar Geelle ma hadal qaadi kartaan. Haddaad hadal qaadaan, dee annagaad noo yeedheen, waana nakan de iminka. Laba nin baan rabaa ka inagoo jawaaba. Nin waxaa la idhahdaa Faysal, waa tanagii madhna, iyo nin la idhaahdo Saca Gabiley baa la idhahdaa. Labadaas rabaa inaan la hadlo. Faysal iyo labada waxay leeyihiin xeerka Ciise Saylac lama keeni karo oo Hargeysa lagu qabtay. Xaggeed joogteen markii Hargeysa lagu qabanaya xeerka? Soo ninkii dadka ka mid ahaa meesha sacabka tumayay, Hargeysa ayaa lagu qabtay xeerka Ciise. Maxaad wax uga odhani weyda? Hargeysa baa lagu qabtay intaad leedihin Saylac laguma qaban karo. Saylac baadaa deg. Kulli qalda fiiha jalda, qalad kastoo samaysaanba dhirbaaxa ayaad leedihiin, waxaa ku sugnaanaya in laydin dhirbaaxo. Markii annagu aan dagaalamayne een SNM ahayn, een hiilinayna idinka, idiin hiilinayna weliba oon idin garab joogna idinka, adigu waxaad ahayd basaas, faqash baad ahayd, wixii loo odhan jiray iyaad ahayd. Dumarka ayaad meel la deganeed, adiga iyo Shaca Gabiiliba dumarkaad la fadhideen, meel la fadhi, xagga dambaad fadhideen. Markaan inagu dagaalamayna, dadkan dagaalamaya logistic Ismaaciil baa bixinaya, Ismaaciil Margela ayaa bixinaya. Markaad soo gasheenna mooteeradii iyo ceelashii biyaha iyo waxaaba dowladdii Xasan Guuleed baa bixiso, aniga adeerka ahaabaa bixinaya. Maba idaan jirteen haddaanu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil ayna jirin, ha jirteen. Dadkii idin garab joogsaday ee idinla dagaalamay ee logisticada idinku taageeray annagaa yahay. Maanta lama odhan karo wax kalee wadaan oo xeerku wax kaluu sitaa lama odhan karo. Annagana lanoogama biqi karo Somaliland, waayo annaga dhiiggaygaa ku maqan, dhiiggayagii iyo dheecaankayagii iyo dhaqaalahayagii ba halkaas ku maqaya. Dadkayagi baa ku dhintay oo u dhintay. Kuwii ku soo duuli lahaa annagu ma nihin. Maanta lanama odhan karo annaga Ciisaa ku soo duulaya Somaliland, lama odhan karayo. Waa ka awood badan yahay Ciise inuu jabaad soo sameeyo, wuu ka awood badan yahay haba yaraatee. Marka Ciise waxaa ma samaynayo, Ismaaciil Cumar Geelena waxaa ma samayn. Dadkan xeebta laba iman kara leeyahayna, Ismaaciil Cumar Geele Ciisiya Samaroona iskuma dirin haba yaraatee. Isagu wax shaqo ku leeyahay ma jirto. Waa dhaqan, waa dhaqan un weeye. Waxaan meesha waxaa la keenayaa, buuggan la keenayaa waa buuggii beri horaa la furay, waa ka sheegaya Cabdilaahi Xaaji. Waxa weeyaan waa faystadii buugga oo laleeyahay nin walbaa ka qaday, waa intaas. Marka adigu Faysal baan sheegaya iyo ninkaa kale ee maxaa la Saca Gabile la idhaahdo, inaad aamustaan baa fiican, waayo haddii kale annagaad noo yeedhaysana noo kicinaysan. Faysal wuxuu yidhi Etoobiya maxaa yeelay kilalka Soomaalida ayaa lagaga soo duulayaa. Kilalka Soomaalida waa meeshay Soomaali ku midaysan tahay, waa meeshay Soomaali isku iibin doonto. Meel kastoo ay Soomaaliya ka timideba ama magac kastoo leedahayba, meeshay quray Soomaaliya ku midaysan tahay waxaa la idhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Inaad aflagaadisood caydo waa ceeb, dee waanad xishoonay, xishood ma jiro. Halkanubaad ka hadlaysaa, waad qaaqalaynaysaa. Anigu waxaan ku leeyahay wixii aad ahayd waad garanaysaa. Somaliland inaad adigu leedahayna waad u malaysaa, laakiin adiga waa lagaa ilaalinaya. Annagu waxaan ahay kuwa ilaa Somaliland. Dhibaataad ku haysaa oo aflagaadaad ku haysaa, maamulka jira aflagaadaad ku haysaa iyo dhibaato, devaluation baad ku haysaa. Maalina Ismaaciil Cumar Geelaad caayaysaa, Jabuutaad aflagaadinaysaa, maalina kilalka Soomaaliyeed baad aflagaadaynaysaa, maalina Xamar baad ka hadlaysaa. Sidaasoo kale Saca Gabilena waa sidaa un. Marka xeerka Ciise adiga waxba lagaa weydiin maayo. Hargeysa lagu qabtay haddaad wax odhanayso adigu, xeerka halkan halka lagu qabtay Hargeysa ahayd, taa waa inaad ogaan tahay. Ta kale, marka mar walba waa kuu shaxa kuuri, war annaga hana soo jeedinin, hanoo yeedhin. Ismaaciil Cumar Geelle isaga wax ku taray, la'aantiina waxba ma noqoteen. Maantana daw adiga halkaas soo fadhiyo waa abaal daro, laakiin abaal adiga lagama rabo. Adigu markaaba dambe saas baad hayd oo qoladii kale la socotay adigu markaa maada. Waxaa jira xawayaan la yidhaahdo sea horse. Sea horse-ku waa waxa nool ee ninka ah ee haddana naag noqday, uur yeesha. Isagiyo naagtu markay isku tagaan isagaa uuraysanaya. Sea horse baa la yidhaahdo, badda ayaa laga helaa. Ilmaha ku jira waa la arkaa. Dhaqanka dumarku leeyahay, meesha dumarku fadhiistaa xawayaanka. Marka xawayaanka kuwa lab iyo kuwa dhidig meel ay kala leeyihiin, isagu dumarku la fadhiya. Markii annagu aan dagaalamayna sea horse badeed oo adigu waxaad la fadhiday dumarka, xagga dambaad fadhida adiga iyo Saca Gabiliba. Dareeska dumarka amba dhaqankii dharka dumarku xidhaan baad xidhanayseen, xafaayadaad xidhneedeen. Markaas waad darooshimaynaysa, dabadaadi qoyaneed. Markaas annagu aan dagaalamayn, aan raganimada muujinay, jilibka iska xidhnay, in dowladdii Soomaaliya awooddaa lahayd la dagaalamayno, abtiyana weliba la socdo, dowladda Soomaaliya weliba abtiyana at that time la socdo, baan dagaal ku qaadnay annagu.
Kuwii guulaysanay waana we are the winners, waa annaga. Magaca iyaga wuxuu ku qoran yahay samada, ismi maktuub fi sama. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle laydinka kari laayihi haweeney dhaar aflagaadinaysaan. Wuxuu ka soo jeedaa reer cajiib ah, waa Ciise. Hoosta markaan u dhaadhaco, magaalada Saylac iyo Lughaya barigii Ingiriisku joogay, raggii kiciye waa reerkaas. Iyagaa kiciyey, iyagaa ka qabsaday. Rag Ingiriisay qabsadeen, meel Xuseen la yidhaha bay geeyeen, geela way u dirteen. Gaaladii Ingiriisku wuxuu watay Hindi, wuxuu watay Carab, wuxuu watay Soomaali, intiiba halkaasaa lagu jabiyey. Ragga jabiyey Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa ayaa ka mid ahaa. At that time rag dad Carab ah oo Yaman ka soo raacay baa Ingiriiska u turjumaanayay. Waxay weydiiyeen waxay Soomaalidu habeen dhaar isku dilayaan. Waa nimanka yidhi kulli fidma waa cinda geel, geelay isku dilaan. Markii dambe waxay dhahdeen waan rogaal celinaynaa oo dad kale naga qabsaday baan ka soo qaadaynaa, dadkii reer miyiga ahaa ee qabsaday gaangiskii Ciisaha. Carabtii waxay idhahdeen haadaa huwa Cabdalla Gadiid xarbahum shadiid, tagi mayno, dagaalkoodu waa halis. Cabdalla Gadiid baa la yidhahdaa, waa qoyska uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle yaa wey. Ingiriiska saa u garanayo. Adiguna halkan aad uga hanjabaysaa Hargeysa adoon waxba haysa, iyagoo all the possibility ay u bannaan tahay, awooddii leh, awood military iyo awood ciidan iyo tu dhaqaale iyo tu siyaasadeed bale ayaad rabtaa maalin walba halkan inaad ka aflaadayso. Taa maxay keenaysaa? Maamulkii Cabdiraxmaan baad dhibaato u keenaysaa. Maalina waxaad caayaysaa qoladii maxay ahayd, kilalkii Soomaalida, dowlad degaanka Soomaalida. Maalina waxaad caayaysaa Jabuuti, maalina Soomaaliya. All waxay leeyihiin feedback waxa la idhaha bay leeyihiin. Anigu waxaan ka hadlay nin halkaa lagu qafaashay magaalada la yidhaahdo Wajaale, lagu afduubtay oo la xidhay baan ka hadlay. Waxaa idhi ninkaa soo daaye, ma haysan kartaan, reer la haystana maaha, soo daaya, cimaamad soo saara, xaal ka bixiya, idinkoo wada keena. Waana la keenay, waana mahadsantii. Marka ninkaad haysan karaysaa la qabsadaa, laakiin nimaad haysan karayn lama qabsado. Taa waa inaad ogaataa. Waxba markaa dhibaataha u keenin maamulkan Cabdiraxmaan, dhibaataha u keenin.